يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. اللهم وافقنا لما تحبه وترضاه من القول والفعل والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, juskiisii koowaad. Waxay noo joogtay addacwatu jahra. Waxaan ka soo baxnay cashirkeena xalay addacwatu siran iyo awal lmuminiin. Addarsu thani, addarsu saadis cashara, cashirka 16aad, addacwatu jahran weeye. Addacwatu u yeerid weeye oo dadka loogu yeero jahran, si cad loogu yeero. Si aan cashirka darsiga iyaga xal aan ku soo qaadanay, waxay ahayd in Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada ama diinta faafinteedii uu ku bilaabay si qarsoodi ah, si sir ah ayuu qarsoodiya Nebi Maxamed ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ahlu beytka iyo waxaan soo qaadanay iyo cidda Nebi Maxamed uu ku kalsoon yahay, saaxiibadiisa, kuwaasoo Nebi Maxamed runnimadiisii aaminsan, inuu nebiga u soo bandhigay cibaadada Ilaahay iyo towxiidka Ilaahay iyo dadka in loo turaba oo nebiga diinta u soo bandhigay, oo nebigu uu ka baqayey. Waxyaalaha ku kallifay dacwada in si qarsoodi ah oo nebigu uu xilliga uu ku fuliyey waxay ahayd inuu dadka asigoo baqdin uu ka qabo in dadku uu kala duldhaco arrin ayaga aysan garanaynin, horena aysan u maqal. Sidaas isigoo nebiga dacwada faafinta ku wada yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam loo amray inuu dacwada baahiyo, lana jahro goobaha iyo meelaha amaakinta dadka u badan yihiin, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada ku baafiyo. Istamarat idacwatu. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yihi raximah llahu tacaala: istamarat idacwatu, istamarat idacwatu, dacwadii baa daa'imtay, dacwadaasoo assiriyatu qarsoodida ah ama qarsoodida loo nisbeeyey, 3 sanawaatin, sanayaalo saddex ah ama 3 sano ayay dacwadu qarsoodi ku daa'im noqotay. Alaatadaasoo ajaaba ay markaasi qaateen fii ahnaa'ihaa, fii ahnaa'ihaa dhaxyaalkeeda, kahiirun wax badan oo min al ashraafi dadka boqorrada ah iyo walmawaali dadka addoommada ah. Dacwada sida qarsoodi waxay ku socotay 3 sano ku socotay. Saddexdaas sanana gudaheeda waxaa qaateen dad fara badan oo dadka wanwanaagsan, dadka dhexoo ahaay qiimogelka ah iyo addoommada, kuwaasi way qaateen baa la yidhahdaa. Istamarat idacwatu, dacwadii baa daa'im noqotay. Istamarat idacwatu, dacwadii baa daa'im noqotay, dacwadaasoo assiriyatu qarsoodida loo nisbeeyey, 3 sanawaatin, 3 sano ayay daa'im noqotay. Alaatadaasoo ajaaba ay qaateen fii ahnaa'ihaa dhaxyaalkeeda kahiirun wax badan oo min al ashraafi dadka qiimogalka ah iyo walmawaali addoommada ah. Intaa way qaateen. Bacda daalika, intaa kadib, umira sala allahu calayhi wasalama, umira nebiga waxaa la amray sala allahu calayhi wasalama biljahri baa la amray, kor u qaadid oo dacwada kor oo u qaado, biqowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiina Ilaahay ku qowlay. Fasdac buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, daaha ka qaad oo dilaaci, Bimaa kii tu'maru adiga lagu amrayo, iyo wacrid kuwa markaa wacrid ka jeeso, can ilmushrikiina kuwa mushrikiintana ka jeesani. Nebi Maxamed waxaa amar la duldhigay wixii aan ku amray oo dacwada waxaa la yidhi baahi oo daaha ka qaado, dilaaci, kuwa mushrikiintaane iskaga jeesa baa Ilaahi. Bacda daalika intaa kadib umira nebiga waxaa la faray sala Allahu calayhi wasalama biljahri kor u qaadid baa la amrayoo biqowlihi tacaala baa lagu amray, fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin Ilahay ku qoray. Fasdac dilaaci oo daaha ka qaad baa Nebi Maxamed lagu yidhi, bimaa kii tu'maru lagu farayo, wa acrid kana jeeso, can ilmushrikiina mushrikiinta ka jeeso. Marka sidaa markii Nebi Maxamed la amray muxuu sameeyey? Fasacida Nebi Maxamed wuxuu koray cala Safaa, buurtii Safa dhaladeediibuu koray, korkeediibuu koray. Wanaadaa waa dhawaaqay Nebi Muxamed qowmahu qoomkiisiibuu u dhawaaqay. Falama ijtamacuu markay isku soo urureen, qaala lahum wuxuu ku yidhi Nebi Muxamed, hal tusadiquunanii ma ii rumaynaysaan fii maa kii ukhbirukum aa idiin warramayo oo aa idiin sheegayo bihi maaga ah? Faqaaluu dhammaan waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen jamiicuhum dhammaantood waxay dhaheen, nacam haa, maa jarabnaa calayka kuguma aana baranin adiga kadiban been maana kugu baranin mundu nash'atika barbaaridaada laga bilaabo ilaa al'aana hadda laga gaaro. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, anqiduu anfusakum warhooy naftiina badbaadiya oo ka badbaadiya min annaari naarta ka badbaadiya, maxaa yeelay innii anigu nadiirun baan ahay dige lakum idinka idin digayo min cadaabin cadaab ayaa idinkaga digayaa cadaabkaasoo shadiidin daran. Markii Nebi Muxamed la amray inuu dacwada la dhawaaqo oo la jahro, qarsoodida uu ka bixiyo, aayaddii fasdac bimaa tu'mar wa acrid cala almushrikiina ay ku soo degtay, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama hore ayuu ka fuliyey dahwadii. Markaasoo wuxuu fuulay buurta Safo dhaladeedu fuulay. Markaabuu qoomkiisii qoladiisii u dhawaaqay. Markay isku soo yimaadeen oo isku soo urureen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan dhihin rasuulaan ah iyo kadaa wa kadaahe. Nebi Muxamed dacwada usluubka qaabku u qaaday waxaa ka mid uu yidhi, war ma ii rumaynaysaan waxa idinka a idiin sheegayo? Ma ii rumaynaysaan? Dhammaan waxay yidhaahdeen, haa, waan kuu rumaynaynaa Muxamedow, annagu been maana kugu aqoonin, xilliga aad dhalatay ilaa hadda la barbaariddaa laga bilaabo ilaa hadda laga gaaro been maana kugu aqoonin. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, hadduu dacwadii bilaabo marka, anqiduu anfusakum min annaari innii nadiirun lakum bayna innii nadiirun lakum min cadaabin shadiid. Naftiina ka badbaadiya buu yidhi naar kuleel badan, maxaa yeele anigu waa idiin digayaa buu yidhi, cadaab daran baa idinkaga digay. Fasacida Nabi Maxamed wuxuu koray cala Safa, buurtii Safa dhaladeediibuu koray. Wanaadaa wuxuu u dhawaaqay qowmahu qoladiisa u dhawaaqay. Falama ijtamacuu markay isku soo urureen, qaala lahum wuxuu ku yidhi Nebi Muxamed, hal tusadiquunanii ma ii rumaynaysaan fii maa kii ukhbirukum aa idiin sheegayo bihi maaga? Faqaaluu waxay yidhaahdeen jamiicuhum dhammaantood, nacam haa, maa jarabnaa calayka adiga kuguma aana baranin kadiban wax been la yidhaahdo mundu nash'atika barbaaridaada laga bilaabo ilaa laan hadda laga gaaro. Faqaala nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, anqiduu anfusakum war naftiina badbaadiya min annaari naar ka badbaadiya, innii anigu nadiirun baan ahay dige lakum idinka waxaan idinkaga digayaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo shadiidin adag. Faqaala markaasaa Nebi Maxamed waxaa ku soo hormaray kii gaalka ahaa ee Nebi Maxamed adeerka u ahaa baa ku soo hormaray. Intay dadka kala hadlinba dadku kula waaba iska aamuseene, adeerkii baa ku soo hormaray. Waa ka muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi cammuhu adeerkiis, faqaala lahu Waxaa Nebi Muxamed kala hadlay camuhu adeerkiis Abulahabin, Abulahab ah. Muxuu ku yidhi? Tabban, Allaha ku hoojiye buu yidhi. Yacnii bihi, waxaan ula jeedaa hooggaas, laka adiga Allah ku hoojiye, Allaha ku hoojiye buu yidhi. Yaa Muxamedu, Muxamedow, tabban laka, adiga Allaha ku hoojiyo, yaa Muxamedu, Muxamedow, alihaadaa hadalkaani jamactanaa, alihaadaa ma waxaanbaa jamactanaa isu keen yeertay oo isu keen ururisay? Faanzala allaahu, Ilaahay wuu soo dejiye, fii xaqihi, fii xaqihi hadal ku saabsan asiga ayuu Ilaahay soo dejiyey, suurata lahbin, ololka suuraddiisu Ilaahay soo dejiyey. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidiha xablun min masadin. Suuradda baa Ilaahay soo dejiyey. Faqaala, markii Nebi Muxamed ummaddii uu isku keenay oo Nebi Muxamed halkaa dacwadii uga baahiyey, yaa adeerkii ku hormaray, wuxuu yidhi: tabban laka alihaada jamactana? War Muxamedow, hoog Allah kugu ride, yaa ma waxaan baa annaga isu ku yeertayo oo danahaynay maslaxadaydayna iyo daniga aan lahayn oo aan naga soo waday, ma warkaan keliya noogu yeertay buy? Eraygii uu yidhi tabban uu yidhi baa Ilaahay soo dejiyey suurad la dhaho suuratu Tabbat, suuratu Lahab, ololka suuraddiisa. Lahbi waxaa Lahab loogu magacdaro waxay ahayd asiga wuxuu ahaa nin hilileec badan oo aad u nuuriya buu ahaa, guduudan buu ahaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu magac daray suuratu Lahab. Holocoligu kuleel waa guduudya. Tabad baa Ilaahay soo dejiyey marka oo asiga looga hadlahayo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi camuhu adeerkiisa Abulahabin, Abulahab ah, tabban, Allaha ku hoojiye buu yidhi, yaa tabban laka, Allaha ku hoojiye, yaa Muxamedu, Muxamedow, alihaadaa ma waxaan baa jamactanaa macnaha isukay kulmisa buy? Faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wuxuu Ilaahay soo dejiyey fii xaqihi, fii xaqihi hadal macnaha ku saabsan asiga, macnaha ku saabsan suurata Lahbi uu Ilaahay soo dejiyey, ololka suuraddiisa. Tabban wuxuu Ilaahay yidhi, tabbat way halaagsantay buu yidhi. Tabbad waxaa halaagsantay, waxaa markaa halaagsantay buu yidhi, yadaa abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood. Waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkul. Haddii qaar la cabiro, waa jus baa la cabirayaa labada gacmood, laakiin waxaa loola jeedaa asigoo dhan baa loola jeedaa. Marka Abilahab labadiisa gacmood ayaa halaagsantay buu Ilaah yidhi. Wa tabba, waana halaagsamay, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, wixii asiga uu macnaha wax ka difaacaya maalkiisa iyo wuxuu kasbaday wax uu taraya, Ilahay wuxuu le waxa uu taraya ma jirto. Kitaabka halkaa buu ku sii marka. Adarsu saabic cashara, cashirka 17aad, jamcuhu, nebiga kulmintiisii weeye, licashiiratihi, qaraabadiisa uu kulmiyey. Nebiga markuu bilaabay dacwada inuu baahiyo, si cad oo daha inuu ka qaado markuu damcay, wuxuu Nebi Muxamed amar la duldhigan la yidhi: qaraabadaada ka bilaab iyo gurigaaga. Jamaca nabiyu, nebiga wuxuu kulmiyey, ahlahu, ehelkiisii buu isku keenay, iyo wa aqaaribahu, xigtadiisii iyo qaraabadiisii buu isku keenay. Lamaa nazala calayhi, nebiga markii uu ku soo degay qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa, wa andir cashiirataka alaqrabiin, Ilaahay ku qoolay. Wa andir, u dig Nebi Muxamedow, cashiirataka, qaraabadaada u dig, alaqrabiina, ay dhowdhow kuwa u dig baa lagu yimi Nebi Muxamed. Faballaqa, Nebi Muxamed wuxuu gaarsiiyey, hum ayaga qaraabadaasi, risaalata rabbihi, rabbigiisa fartiinta, macnaha fariin iyo dhambaalab ayuu gaarsiiyey, dhambaalab ka socota buu gaarsiiyey. Wa andara, waa u digay, hum ayaga, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedii buu uga digay, yowmkaasoo cadiimin ee weyn. Yowma, maalin buu uga digay, laa yanfacu, waxna aysan taraynin, maalun, maaloo wax taraynin, walaa banuuna, dhalna dhalyana aysan wax taraynin. Jamaca nabiyu, nebiga wuxuu kulmiyey oo isku keenay ehelka iyo qaraabada isku keenay.
Markay isku macnaha aayaddana Ilaahay markuu ku soo dejiyey qowlka Ilaahay "Waandir cashiirataka alaqrabiina", ayaa Nebi Muxamed ehelkii iyo qaraabadiiba isku keena hal meel. Waandir, aayaddu maxay ahayd? Waandir, u dig Nebi Muxamedow, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee dhow, qaraabada kugu sokaysa, xigtada ah, wax u sheegay, iyaga dacwada ka bilaab. Markaasuu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama qaraabadii iyo xigtadii wuxuu gaarsiiyey fartiintii iyo dhambaalkii Rabbi oo ka waday ayuu gaarsiiyey. Wuuna uga digay maalin ay weyn cadaabkeeda buu uga digay, maalin aysan waxtaraynin waxa la yidhaahdo hanti iyo dhaqaale iyo dhali aysan waxtarayn. Jamaca nabiyu, nabiga wuxuu kulmiyey oo isku keenay ahlahu, ahalkiisii, iyo wa aqaaribahu, qaraabadiisii. Lamaa nazala calayhi, nebiga markuu ku soo degay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii, "Waandir cashiirataka alaqrabiin", Ilaahay ku qowlay. Waandir, u dig Nebi Muxamedow, cashiirataka, qaraabadaada u dig, alaqrabiina ay dhowdhow. Faballaga Nebi Muxamed wuxuu gaarsiiyey, faballaga Nebi Muxamed wuxuu gaarsiiyey hum qaraabadii risaalata rabbihi, rabbigiisa fartiintii macnaha iyo dhambaalkii buu gaarsiiyey. Wa andara, wuxuu u digay Nebi Muxamed, hum qaraabadii wuxuu uga digay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedii, yowmkaasoo cadiimin ee weyn. Yowma, maalin buu uga digay, yowmkaasoo laa yanfacu maalun, laa yanfacu, oosan waxtaraynin maalun maal iyo walaa banuuna, dhaliyo aysan waxtaraynin. Fatakallama alqowmu, qowmkiibaa waxay ku hadleen kalaaman, hadal, hadalkaasoo layinan dabacsan, ilaa camahu, adeerkiis maahine, Abaalahabin, Abaalahaba, alladii, adeerkaasoo kaana caduwuhu, colkiisii ou ahaaday, alashadda ou ahaaday mid macnaha daran wey. Fatakallama alqowmu, qowmkii markay meel iskugu yimaadeen bay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabi celiyeen hadal dabacsan oo dabacsano, ilaa adeerka Abilahab mooye. Abilahabka wuxuu ahaa cadaawadiisa mid aad u adagoo daran ayay aheed wey, mid darnaasho badan ayay aheed. Fatakallama alqowmu, qowmkiibaa hadlay, kalaaman, kalaam ayay ku hadleen, kalaamkaasoo layinan ay dabacsan, ilaa camahu, adeerkiis maahine, Abaalahabin, Abaalahaba, alladii, adeerkaasoo kaana caduwuhu, colkiisa ou ahaaday, alashadda, darnaasho, mid darnaasho badan ou ahaaday. Fa innahu, adeerkaasi, fa innahu, Abulahabka, radda, wuu celiyey, raddan, celin, qabiixan, aad u foolxun. Wa dalaba minhum, wuxuuna ka codsaday, adeerka codsanaya, minhum, qoomka wuxuu ka codsaday, alqabda, in gacanta lagu dhigo, calayhi, nebiga gacanta lagu dhigo. Faqaala Abu Daalib, faqaala lahu Abulahabka Abu Daalibin wuxuu ku yidhi, faqaala Abu Daalibin wuxuu yidhi lahu Abilahabka: "Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, lanamnacannahu, Muxamed waan difaacaynaa oo waan difaacaynaa, maa baqiinaa, inta aan nool nahay oo aan joogno waan difaacaynaa." Qoomkiibaa waxay u kala baxeen labo. Abulahabkaani hadal foolxumo badan buu Nebi Maxamed ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Codsina waa sameeyey, wuxuu yidhi: "War ninkan hadda aan iska qabana," buu yidhi. Abudaalibaa soo booday, Abilahab la dhashay, laakiin Abudaalib wuxuu ahaa shaqiiqu abiihi buu ahaa, Cabdilaahi, Nebi Maxamed oo aabbihii buu ku hoy ku aabba aha. Markaabuu wuxuu yidhi: "War wallaahi," wuxuu yidhi, "Muxamed waan difaacaynaa oo waan difaacaynaa inta nolosha nagu jirto aan joogno," buu. Fa innahu Abilahab radda, wuu celiyey, raddan celi, raddigaasoo qabiixan ee aad u foolxun. Wa dalaba, wuxuu codsaday Abilahab, minhum, qoomkii wuxuu ka codsaday, alqabda, in gacanta lagu dhigo, calayhi, nebiga. Faqaala lahu Abu Daalibin wuxuu ku yidhi, faqaala lahu Abilahab Abu Daalibin wuxuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaa, lanamnacannahu, Muxamed waan difaacaynaa, maa baqiina, inta nafta nagu jirto, inta aan joogno." Hal maraan soo daayay marka. Istamarat dacwatu, dacwadii baa daa'imtay, dacwadaasoo asiriyati, qarsoonida ah loo nisbay, 3 sanawaatin, sanayaalo 3 ah, alaatadaasoo ajaaba ay qaateen fii asnaa'ihaa, dhexyaalkeeda, kaiirun, in badan, Oo min alashraafi, dadka boqorada ah ama dadka macnaa waxa weeye qiimogalka ah, iyo walmawaali, addoommada ah. Bacda dalika, intaa kadib, umira Nabi Maxamed, waxaa la amray sala Allahu calayhi wasalama, biljahri baa la amra, kor u qaadid, biqowlihi tacaala: fasdac bimaa tuumaru wacrid can lmushrikiin. Ilahay ku qor. Fasdac waxaa la yidhi, daaha ka qaad Nabi Maxamedo, bimaakii tuumaru lagu farayo daaha ka qaad, wa acrid ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwa gaaladana ka jeeso. Fasacida Nebi Maxamed wuxuu koray calaa Safaa, buurtii Safa dhaladeedii buu koray. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, qowmuu, qoomkiisa buu u dhawaaqay Nebi Maxamed. Falama ijtamacuu, markay isku yimaadeen, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan, fii maa kii ukhbirukum aa idiin sheegayo, bihi maaga? Faqaaluu jamiicuhum, dhammaantood waxay yidhaahdeen: nacam haa, maa jarabnaa calayka, kuguma aana baranin adiga Nebi Maxamedow, kadiba ben, mundu nash'atika, barbaaridaada laga bilaaba ilaa aan hadda laga gaaro. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: anqiduu, badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, min annaari, naarta ka badbaadiya wey. Innii anigu nadiirun baan ahaa diga, lakum idinka, min cadaabin, cadaab baan idinkaga digaya, cadaabkaasoo shadiidin dara adagu. Faqaala lahu camuhu, wuxuu ku yidhi Abulahabina: tabban tabban laka, Allah ku hoojiyey yaa Muxamedu, Muxamedow, alihaadaa ma waxaan baa jamactanaa nagu kulmisay oo dabada nooga soo baajisay? Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii xaqihi, hadal ku saabsan Abilahab, suurata Lahabin buu soo dejiyey, ololka suuraddiisa. Tabad waxaa halaagsantay yadaa Abilahab, Abilahab labadiisa gacmood, uu tabu waana halaagsamay. Jamcuhu weeye darsiga kale, nabiga kulmintiisa, licashiirati u kulmiye. Jamaca nabi, nabiga wuxuu kulmiyey, ahlahu, ehelkiisii, wa qaaribahu, xigtadiisa. Lamaa nazala calayhi, nabiga markuu ku soo degay, qowluhu tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiina. Waandir, u dig Nabi Maxamedow, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, ee dhow ee dhow. Fabalaga, nabiga wuxuu gaarsiiyey, hum qaraabadii, risaalata rabbihi, rabbigiisa risaaladiisii buu gaarsiiyey iyo fartiintii dhambaal ka socotay. Waandara, wuxuu u digay, hum qoomkii Nabi Maxamed, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiibuu uga digay, yoomkaasoo cadiimin ee weyn. Yooma maalin buu uga digay, laa yanfacu maalun, maal aysan wax taraynin, walaa banuuna, dhalin aysan wax tarayn. Fatakalama alqowmu, qoomkii baa hadlay, kalaaman, hadal bay ku hadleen, layinan, dabacsan, ilaa camahu, adeerka nabiga maahayn, Abaa Lahabin, Abaa Lahab, alladii adeerkaasoo kaana caduwuhu, colkiisa oo ahaaday, alashadu, waxa weeye mid darnaasho badan. Fainahu Abulahabka radda waa celiye, raddan celin, raddigaasoo qabiixan ee aad u foolxun. Wadalaba Abulahabku wuxuu codsaday, minhum, qowmkii wuxuu ka codsaday, alqabda, in gacanta lagu dhigo, calayhi nebiga in gacanta lagu dhigo. Faqaala lahu Abu Daalibna wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, lanamnacannahu, Muxamed waan difaacaynaa oo waan difaacaynaa, maa baqiinaa, inta aan nool nahay, inta aanu joogno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Faatixa.